Soo dhawaada Kheyre. Waxaan soo qaadi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Faysal Cabdi Bootaan oo aan ninkii xiray dhalinyarada hadda maanta lasoo daayay, asagana maanta xabsigoo liinta ku cabaya. Arrintaas inaan falaqeynaa rabnaa. Waxaa waaya baasha markaad xilka ama awoodda ama taliyaha aad tahay, dadka hadaad ku jeesjeesto, maalintaada baasha kula degeysaa. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Somaliland oo isku dayday in dowladda federaalka Soomaaliya diyaaradda helicopter intay calanka Soomaaliya ku qaatay ee markaasi wareejisay, muuqaalka duubtay. Hadda marka waxay isku dayeen marka in Somaliland sidoo kale sameyso. Drone ayay markaasi intay qaadeen ayay calanka Somaliland ku xireen. Daroontii way soo wareegtay, geed qurace madax la gashay, waa dhacdaba. Marka meeshaas waxaa kaaga muuqato in arrintii bareejada ay socon weysay. Ayadana waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey maxaabiistii Garowe iyo Hargeysa la kala geeyey, jawigooda iyo waxa ay ka sheekeeyeen. Marka waa falanqeyn doonaa dowlad deegaanka iyo Cabdiile iyo xaaladihiisi oo weli kacsan, oo markaasi odayga waxaa leeyahay boorka iska jafaya, libaaxi waa soo laabtay uu leeyahay. Ayadana waa falanqeyn doonaa Etoobiya, Eritrea khilaafkoodii, Masar oo ka xanaaqsan Soomaaliya iyo khilaafyo kaloo fara badan oo ka jiro ayaan soo gudbi doonaa, iyo xaaladii ugu dambeeyey SSC Khaatumo iyo meesha hadda wax maraya. Barnaamij Garee Melfa gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa horta ninka Faysal Cabdi Bootaan ah. Ninka aad sawirkiisa aragtaan waa Faysal Cabdi Bootaan. Hadda ka hor markii Gooja Cadde laga dagaalamayay, maxaabiis ayay qabteen ilaa 20meeye inay ahayd markaas aan malaynaya. Dagaaladii Gooja Cadde ayaa lagu qabtay oo dhalinyaro meel ku goodanto gacanta ku dhigay. Marka waxaa la yidhaahday waa lagu jijiisaya dhalinyarada, waa la xirayaa, xabsi waa la geenaya, kana la yeelaya, waa maxaabiis nooc sharciyaa la geenaya, waxaas ay qaranka ku xadgudbeen, waxyaaba badan. Marka Faysal Cabdi dadka handadaya ku jeesjeesaya ka mid ahaa. Markii dambena Faysal Cabdi Bootaana xabsiga lasoo geliyey. Markii lasoo geliyey, inta ayaga xabsiga ku jireen, asagana in lamid oo xabsiga ku jira. Maanta Cabdulmudalib iyo Aarsade bannaankay joogaan, waana ragga shal ku jeejeesaya oo sida xun u bahdilaya. Maantana asaga xabsiga ku jira. Marka waxaa waay adduunkan leesma siinin. Waxaa maanta hadda ku kala shidan tahay, berihii kaa dansan tahay. Marka maalintaa dadka laguma jeejeeso, loomana faano. Faysal Cabdi Bootaan kuma diganayo aniga oo waa nin Soomaaliyeed, nimankan kale oo qabtan waa niman Soomaaliyeed, ima kala xigaan aniga. Laakiin waxaan rabaa in maanta Faysal Cabdi Bootaan qaabka u bahdilaa dhalinyarada iyo asiga maanta xabsi ku jira, dhalinyarada banaanka joogtaa la yaabana. Waa arrin markaasi la yaab leh. Laakiin Faysal Cabdi Bootaan, haddii aad maxaa la yirahda garaadada iyo SSC Khaatumo sida ugu jejeesay iyo sida maanta ayaga magan ugu yahay ayaan fiirina. Waxaan leeyahay marka qof walba oo Soomaaliya maalin ay qof kale magan u noqon doontaa. Marka haska haleynin. Soomaaliya waxay tiraahda seedigaa iskuma hobtidi, waxaa waaye walaashaa iskuma hobtidi, seedigaa haska haleynin. Gabadha waxaa laga yaabaa intaad odayg usoo canaanato aad tiraa erey, maxaa la dhahaa, ninka intaa canaanato tiraa waraa gabadha walaashay maxaa karta, waa edeb darantahay, oo adiga intaa xanaaq iyo feer la aadi tiro, war ninka iga dilin maalinta, ninka iga dil maan ku dhaha, aniga canaanaan ku dhahay kuleeda. Marka waxaa waaye iskuma hubtid walaashaa, seedigaa haska haleynin. Marka beri ka maalin meel la barkanayo lama ogo, booda rag maalinba midaa qaawanaa la yiri. Marka Faysal Cabdi Bootaan waxaa saas ugu leeyahay waxaa waaye marka aad awoodda iyo xilka iyo taliyaha iyo awood mas-uuliyadda, xataa mas-uuliyiinta Soomaalida, madaxda xataa markay xil haystaan ama awood haystaan, waa ku jejeesaa dadka. Beri ka maalin ayagoo si kale u hadlaya la arkaa. Marka waxaan leeyahay yaan qofka la bahdilin. Maanta maxaabiista waa xor, Faysal Cabdi Bootaan waa maxbuus. Taasaan aan ugu dan leeyahay. Haddii arrintaasi aan ka gudbo, deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland, Qorluudi, Buqdharkeyn, nimanka Warsangeliyaha dhaarsan waxay leeyihin Ceere Gaaban gelayna, Ceere Gaabo waa inaan galnaa oo aan markaasi guriga suldaanka Islaan Garxajisa ku baashaalayso waa inaan ka saarnaa oo aan dagaalanaa. Marka xaalku ma sahlano. Ciidamo tiro badan oo Calmisagaad kasoo baxay Puntland ka yimid ayaa ku gaafureegaya deegaanka kadib qarax iyo jeedali, waxayna sheegeen inay geli doonaan Ceere Gaabo saacad ay noqotaba, ayagoo shalay sii qulqulaya la arkaya baawar tiro badan wato. Mar walba dagaal ay halkaas ka dhici karo oo xiisada beesha Warsangeliya aada markaas u careysan. Waana arki doonaa wax kasoo koro. Laakiin dhanka SSC Khaatumo dhaqaaqyada ka jiray aada ayay markaas u fara badan tahay. Waxaa shalay xalay la dilaa la sheegay nin maxaa la yirahda beesha Ogaadan u dhashay, waxaana dilay beesha Habar Jeclo, oo markaasi waxay noqotay arrin la yaab leh. Sababta ninkaas u dilay, nin kolba shacaba ayuu ahaa, qofna dhib umausan jeesan, laakiin ciidan beesha Habar Jeclo ayaa dilay. Arrintaasna waa laisku haystaa oo waxaa waaye kolba xisaabteeda ayaa markaas layska rabaa, maadaama hadda Habar Jecle iyo Ogaadan dagaal oo iska dhexeynin. Sababta ninkaasi u dileen waxaa waaye su-aalaad badan ka taagan. Dagaalkan wuxuu ka dhexeeyay SSC Khaatumo iyo Somaliland, laakiin kamuusan dhexeyn Dowlad deegaanka dadka kasoo jeedo iyo markaasi Somaliland dagaalkama dhexin. Marka taasna waxaa le ninkaas Ilaah u naxariisto. Eedaasna waxaa Habar Jecla dul hoganaysaa sidai ugu barbixi lahaayeen ama markaasi ay uga garbixin ayaga laga rabaa. Wixii kasoo kordha arki doonaa ee deegaanadaasi. Dowlad deegaanka Soomaalida qaskeeda weli waa taagan yahay. Ninka Cabdille wuxuu leeyahay aniga ayaa meesha geli doono, madax madaxaan isugu tuuraya, libaaxi waa soo laba kacleey, halii baneeya meeshii, waa soo socdaa. Wax u eg ayuu xalay oo markaas qoray, waa afmaxaari dheer intuu qoray ayuu Abiy Axmed u diray. Nimanka TPLF waa xanaaqsan yihiin oo waxay leeyihin war ninkii annagana gruubka ahaa gormo inuu Abiy Axmed leefleefo bilaabo oo Abiy Axmed hoosta ka galo, maxil baa loo magacaabi rabaa ay leeyihiin. TPLF tu ayaaba yihiin. Marka halkaas ay baasha maraysaa. TPLF maanta ay nafskooda banaanjoog waa siyaasadda banaanjoog ka yihiin, Cabdilina banaanjooga ka yahay. Marka haddii uu meel helo madaxuu la galaa, siyaasaddu waa saas. Marka waxaan isleeyahay BB inuu ku biiri doono ay u eg tahay ninka Cabdillahi, meelna loo dhiibi doono, ama dowlad deegaanka noqota ama federal xil laga siiya, saasay u eg tahay. Dhan kaleeto khilaafka dowladaha Eritrea iyo Ethiopia weli wuu jiraa. Sanad military iyo hub aruursi weyna jiro. Dowladda Eritrean waxay sheegtay inay markaasi xadka ee gudaha dalka Ethiopia inaysan ku jirin oo laga beesheegayo. Waxaana lagu arkay gobolka Tigray iyo meelo kale ciidamo Ethiopia Eritrean ah. Wayna inkireen arrintaas, waxay dhahaan annaga meeshaas ma joogno, waana nagala been sheegaya. Marka nimankan waxaa waye drone ay ku sawiraan oo marar badan inta drone ku sawireen ayay soo heleen muuqaaladooda ayagoo dariska Eritrea labisan gudaha dalka Ethiopiana ku jiro. Marka waxaa waye sawiro badana laga hayaa, mana inkiri karaan. Laakiin waxaa waye saaxiibtinimada ka dhexeysa Tigreega iyo Eritreanka ayaa wax walba fududeysay in Eritrea iska soo gasho gudaha dalka Ethiopia. Marka horena gobolay haysteena jiray oo markaas gacanta ay ku hayeen. Marka iyadan waxay kasoo kordha waa arki doonaa, iyo dowlad deegaanka howlihiisa guud oo markaasi socdo meesha ay ku dambeyso waa soo gudbi doonaa. Dhan kale haddaan aadno, waxaa jiray dowladda Masar oo aada u careysan, dowladda federaalka Soomaaliya ka careysan tahay. Laba qalada la isugu daray dowladda Masar. Midda koowaad oo ah in Etoobiya Soomaaliya ay saaxiibtinimo la sameysatay oo.